Xisbiga mucaaridka UCID ayaa waxa uu ku eedeeyey gudoomiyaha xisbigaasi inay wax ka jiraan warar ka sheegaya inuu kulan kula qaatay magaalada Nairobi, xarunta wadankaasi Kenya, oo uu dhowaan safar ku joogay isaga iyo weliba wafdi ka mid a xisbigaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Mas-uuliyiinta xisbigaasi oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay xogeeyaha warfaafinta xisbiga mucaaridka ah UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, waxaanuu sheegay in wararkaasi ay wax ka jiraan, islamarkaana xogayuhu isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay kana jawaabay hadalla ka soo yeedhay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Annagu gaarkaysu nahay waanu weydiinay qolada Waddani, welibana wafdiga kuwii la socdaan weydiinay. Waxay igu yidhaahdeen nimanka hudheelkaanu ku wada jirnay, hudheelkaanu wada deganayno, hudheelkaanu ku wada jirnay, shaahaanu wada cabnay. Kaloo qarsoon baan idiin sheegayaa in lacag fara badan fara badan oo boqolaal kun oo dollar gaaraysa uu website-kaa yari qaatay, iyadoo ay siinayso safaaradda dowladda Soomaaliya ee aynu jaarka nahay. Website-ku markuu warka soo qoray, wuxuu ku jiray warku ilaa 9-kii subaxnimo ayuu warku ku jiray. Warka waxaa laga saaray 9-kii iyo 10 mirar baa laga saaray. Lacag boqolaal kun oo dollarna wuu qaatay website-kaa yari. Nasiib wanaag waan daabacday. Markuu warka qorayba anigu waan daabacday. Markii dambe aan istiri eegna waan ka waayey warkii. Wakaa xilligaasaan daabacay anigu, 9-kii subaxnimaan daabacay. Wakaa halkaa waxaa ku qoran 9-kii oo buuraa. Waa xilligaan daabacay anigu aan kala baxay website-ka. War kalea la soo geliyey oo xisbiga Waddani leeyahay oo kii lagu beddelo lagu ammaanayo Waddani iyo Nairobi waxay ka dooneen. Waa kan kanna 12-kii duhurnimaa kana la geliyey. Waddani baa lagu ammaanaya. Wataa waa 12-kii duhurnimo. Kii hore ee fadeexadda ahaana way ka saareen. Waa kan markaan weydiiyey 9-kii iyo rubuc markii aan weydiiyey, page-kan buu ii soo saaray. Awoodu ma lihid buu igu yidhi website-ku inaad warkii dib u hesho. Horaan u iftiiminay meeshaa in balaaya soo gashay, horaan u iftiiminay. Dadkii uu meesha ugu qabtay xafladda, haweenweynihii sharafta lahaa ee uu xafladda ugu qabtay ee badankooda uu beenta u soo sheegay Siciid Sulub, wuxuu yidhi haweenkan dega koonfurta ilaa Awaare ilaa maasha Allah, saddexdaa ere buu israaciyey. Raalligelin baannu ka bixinayna. Koonfurta Hargeysa ilaa Awaare ma degaan, way ka ballaadhan yihin.
Lagu farxo oo runtii waxaweye la hambaliyeeyo oo ah waxa weeyaan wadahadaladii Khaatumo iyo markaa waxaweye Somaliland u socday oo runtii hordhacoodii ay noqdeen qaar lagu farxo oo xambaarsan markaa waxaweye horumar, waana arrin aad u wanaagsan.
Haddaba ilaa maalintii aannu musharaxayaga Faysal Cali Xuseen ku dhawaaqnay, dee Waddani ay dhiishkaa ku dhaqaaqay. Wuxuu dadkay maanta hayso inaanay horay u helin. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaannu haynaa madaxweyne ku xigeen qaaliya oo ciddii uu ka soo jeeday iyo gobolkiis gobolladiisii aan qof meel kale ka marayn.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.